Maalin ayaa imaan doonta aad noloshaada dib u eegi doonto. Su'aashu waxay tahay, ma ku farxi doontaa go'aammada aad maanta qaadatay? Waana laba middood. Qof walbaa wuxuu leeyahay laba mustaqbal, mid uu ku dhiso karti iyo dadaal iyo mid uu qoomamo ku dhiso. Toddobada shallayto ee dhallinyarada midda u horraysa waa in wakhtigooda ay dayacaan meeshay naftooda dhisi lahaayeen. Tani shaki kuma jiro maanta in dhallinyaro fara badani ay la nool yihiin. Sannado fara badan oo cimrigooda ka midoo hadda soo dhaafayna in ay madadaalo ku bixiyeen iyo iska maaweelin, inay iska mashquuliyaan waxa dantoodu ay ku jirto. Sannadaha tirada badan ee ku dhaafay hadda way tageen, waxna lagama beddeli karo. Laakiin wakhtigan maanta aad joogto, cimrigan kugu socdaa wuu ku dhaafi. Haddaad fadhido, haddaad huruddo, haddaad sheekayn, haddaad wax daawan, haddaad socoto, haddaad meel iska fadhiisato, wakhtigu waa socdaa, waa ku dhaafayaa. Isweydiintu waxay tahay, wakhtigan i dhaafaya anuu i riixaya, wuxuu ii riixayaana waa mustaqbal. Mustaqbalka uu i geyn doonaa ma meel aan ka shallaayi doonaa? Ma meel aan mar walba dib u soo milicsan doono wakhtiganba? Ma mid i farxad gelin doonaa mase waa mid i murugo gelin doona? Waxyaabaha maanta aad ku faraxsan tahay, shaki kuma jiro maalin baa dambaysa ay murugo kugu noqon doonaan. Waayo, sidaynu ognahay, naftu ma jecla inay wax qabato. Waxyaabaha maanta aad iska mashquulinayso, waxyaabaha maanta aad iska maaweelinayso, isdhaafdhaafinayso, maalin baa jirta ay dantu ku badi doonto in aad qabato. Isweydiintu waxay tahay, qof markaa u diyaar ahoo dhisan ma tahay? Badi maanta wakhtigan aad joogto oo maskaxdaadu ay fresh tahay, cimrigaaga wakhtigii kuugu fiicnaa aad joogto, waxay u badan tahay in maalintaada inta ugu badan waxa aad ku bixisaa aysan ahayn wax faa'iido mustaqbalkaaga ay kuugu jirto. Mustaqbalkaagu waa ku sugayaa, sannaduhu way imaan. Inta badan waxaan idhaahdaa, qofku marka la yidhaahdo war mustaqbalkaaga, badi dadka aan aadka u fakarayn, caqligoodu uusan meel fog wax ka arkin, waxay yidhahdaan kolley waan dhiman. Waad dhiman, waa sax, shaki kuma jiro. Laakiin ma adoo nolosha tan dadaalaya oo ku qanacsan, degganaan ku dareemaya inaad wax soo qabatay, maalin walba ay kuugu dhammaanaysa dareenkeedu, ayaad adduunyo ka tegi, mase adoo silic fara badan nolosha tan ku maray oo waxyaabo badanoo awood aad u leedahay, Ilaahayna xikmaddoodii iyo caqligoodii uu ku siiyey ka leexleexanayo, iska maaweelinaya? Ma waxaa tahay qof dhagxan urursanaya, mise waxaa tahay qof dheeman iyo dahab urursanaya? Ma waxaa tahay qof wax baranaya oo dadaalaya oo iskobcinaya oo maskaxdiisa ka shaqaynaya oo dantiisu u muuqato la weyntahay, mise waxaa tahay qof madadaalo ku mashquulsan? Shallaytada labaad waa in waxbarashadooda ay dayacaan. Badanaa mid dugsi qur'aan ama iskuul u socda oo isagoo waddada sii haya kuwa noloshoodii soo dayacay, maalintaasoo dhanna ku talagalay mid khasaartay inay noqoto, mustaqbalkooduna uu ka madow yahay, intay ka soo horbaxeen ku lug xirtay. Kan caqliga badani laakiin guriga markuu yimaado ka shallaaya, maalin dambese uma noqdo. Inta ugu badan 90%, 80% mustaqbalkay ku sugi. Markay mustaqbalka wakhtiga annagu maanta aanu joogno markay yimaadaan bay dib u milicsadaan oo ka shallaayaan. Waxaan kuu hubaa, haddaad maanta naftaada dhisi weydo oo maanta naftaada aad wax baran weydo, in fara badan baad adduunkan ku dhex ooyi doontaa. Intaad silci lahayd maanta noloshaada daba qabo, wakhtigan aad haysato ka faa'iidayso, waxaadna gelisaa meel ku farxad gelinaysa. Ha gelinin meel aad berri ka shallayn doonto. In fara badan waxyaabaha laga shallaayaa marka hore waa macaan yihiin, marka dambena kharaar bay isu rogaan. Marka dambe heer waxaad gaartaa aad naf ahaan isnacdo. Haddaad dhallinyaroy tala iga qaadanaysaan maanta, naftiinna dhisa. Nin kastoo idinka mida wuxuu ku hami weyn yahay gabarba gabadhay ka qurux badan tahay inuu guursado. Ka waran haddaadan waxba haysan? Ka waran haddaadan waxba naftaada dadaal ku bixin? Intee ragoo faca ah baa tartan kugula jiray kula tahay? Waxa wiil internetka dhex ooyaya marka aad u fiirsato, waxaad ogaan mushkiladda ugu weyn ee haysataa waa dhaqaale. Dhaqaaluhu waa risqi Ilaahay uu bixiyo, kumana xirna waalidka ku dhalay. In fara badanoo waalidiintood ay faqiir ahaayeen noloshoodoo dhan oo danyarnimo ku soo koray oo maanta maalqabeenno ah baa jira.
Taasaana daliil cad u ah inaad wax yeelan karto, waxna baran karto, noloshaadana darajo sare ood ku faraxda aad gaari karto. Mustaqbalka ku sugayaa ma sahlana. Maalinba maalinta ka dambaysa qofka doqonkaa uunbaa mooda tii ka horraysay inay ka fiican tahay, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa nolosha way sii adkaan. Ha moodin inay fududaan doonto. Kan maalqabeenkaa nolosha uma sahlana, kan waxbartay nolosha uma sahlana, qof kastoo da' ahaan kaa horreeya nolosha uma sahlana. Maanta da'da aan joogo anaa kaaga warrami kara, waddadan anaa soo maray. Cid kale oo kaaga warrami karta oo aan da'dan maanta aan joogo aan ka ahayn ma jirto. Tan aan maanta joogo intayla joogta iyo intayga sarraysa unbaa kaaga warrami karaysa. Haddii aad aaminsan tahay noloshaada in ay sidan iska ahaan doonto, wax walbaana fudaydka iyo sahalka ay ahaan doonaan, mid xusuusnow: shay kastoo maanta sahlan, madadaaladu waa sahlan tahay, miyay kaaga baahan tahay dadaal? Inaad iska fadhidaa way sahlan tahay, miyay kaaga baahan tahay dadaal? Inaad ciyaar iska daawataa miyay dadaal kaaga baahan tahay? Waa maya. Shay kastoo qiimo lehba dadaal buu kaaga baahan yahay. Haddii maanta aadan dadaalkaa bixin, maalin intanaad ka tabar yar tahay, kana shallayto badan tahay, kana dhaawacya badan tahay ayaa mustaqbalka ku sugaysa. Maalintaa dad badan way ku adag tahay in ay noloshooda bartaa ka bilaabaan inay toosiyaan, waayo waxay aaminsan yihiin maskax ahaan waan duqoobay, noloshu in badan bay isoo garaacaysay, hadda aad baan u tabardaranaho u jilicsanahay, meelaan isku beddela ma jooge e tii Ilaahay uun baan iska sugi. Shallaytada saddexaad waxay tahay in aad tala ka qaadato saaxiibbadaa kuwa ka mid a. Kulligood ma ahan, laakiin kuwa ka mida talada aad ka qaadato mustaqbalka shallaytay kugu noqotaa. Kuwa qaadka iyo meelaha balwadaha iyo meelaha dumarka isqaawiya ay ka buuxaan, wax kastoo la naca meelaha la isugu keeno, heesaha, wax Rabbi uu nacay oo dhan meelaha ay isugu yimaadaan, kuwa kuugu yeeraya mustaqbalkaaga shallaytadiisay hadda ku hordhigeen. Aday kuu taalla inaad qaadato, waa go'aanaad adigu leedahay. Kuwo way jiraan wanaagsan oo tala fiican ku siinaya. Kuwaa inta badan dhagahaagu waxaa laga yaabaa inaysan si fiican u maqlin. Macnaha qowqowda hadalkooda waad maqli, laakiin ficil ahaan inay kaaga muuqato way adag tahay. Kuwan naftu waxa ay rabto shahawaadkeeda dhan u adeegaya ayay ku tusi. Waxaa laga yaabaa inay filimo xunxun ku baraan, waxaa laga yaabaa inay balwadaha midba midda ay ka xun tahay ku baraan, dalow dheer inay kaa tuuraan. Naftaada cidda aad tala ka qaadanaysaa waa lagama maarmaan. Qof kasta maanta haddaad xanuunsato miyaad isaga tagtaa? Waa maya. Dhakhtar la yaqaan oo dadka magaalada joogaa u tagaan oo la hubo inuu dhakhtar yahay baad u tagtaa. Kaasaa daawo kuu soo qora. Cid walba miyay daawo kuu qortaa? Waa maya. Qofka aad talada ka qaadanaysaa waa sida dhakhtarkaas oo kale. Cudurrada mustaqbalka soo socda ee maanta u baahan inaad ka hortagto daawadiisa kuwa kuu qoraya weeye. Bal ka warran meeshii aad dhakhtar u tegi lahayd haddaad u tagto makaaniga baabuurta sameeya. Dee dabcankaasu olyo iyo garaaso iyo boolal iyo taayiruu kuu soo qoraya. Waxaasu macquul ma yihiin? Waa maya. Dadka aad talada ka qaadanaysaa waa saas oo kale. Dad fara badanoo waxaa jira sunta aad ku dhiman doonto, sunta aad ka shallaayi doonto, sunta mustaqbalkaaga kugu sugaysa maanta kuu qoraya. Waana kuwa meelaha liita een innaba wax tayo iyo wanaagihii aysan ku jirin maanta kuu jiidaya. Taa adaa go'aankeeda iska leh. Ciddaad saaxiibka la noqonayso waa kugu keliga. Hooyadaa iyo aabbahaa kuuma doorayaan. Cid kaloo kuu dooraysa nolosha adduunka jirtaana ma jirto. Waa uun go'aan keligaa aad leedahay. Ka fiirso cidda aad saaxiib la noqonayso. Shallaytada afaraad ee dhallinyaradu waa inay dhaqso isu dhiibaan. Adduunkan wax si fudud ku yimaadaa ma jiro. Shay walbaba shaqo iyo tacab iyo dadaal iyo daal fara badan baa kaa xiga. Haddaad u fiirsato shirkadaha caalamka, ma mid waxaa jirta sannad gudihii ku dhisantay? Waa maya. Marka qof loo tago, tusaale ahaan dadka la taliya, oo la weydiiye qaabkii shirkaddan iyo nidaamkii ay ku socon lahayd inuu tala ka bixiyo, saadaashiisa uu bixiyaa ama taladaa uu siiyaa waxay ku salaysan tahay 10-ka sanee soo socota. Waayo shirkaduhu siday u badan yihiinba way wada bilowdaan, laakiin intooda badani waxay ganacsiga ka baxaan 10-ka sane ugu horraysa. Shirkad walboo caalamka laga yaqaanood arkayso 2 bilood iyo 3 sano gudahood kumayna dhismin. Intaa iyo ka badan maxay qaadatay bay kula tahay marka? Ilan bini aadam baa wada. Bini aadamkan dulqaadkooda, go'aankooda, adkaysigooda ayay ku socotay. Adigu guuldarro kastood la kulanto labada dhan, haddii aadan mararka qaar waxaa dhacda inaad wax bilowdo natiijana aysan kuu muuqan, oo taa adigu aad u sawirato inay guuldarro tahay ood faraha ka qaado oo tirada waxaan waxba kama soo socdaana faraha aan ka qaado, wakhtigayga intaan ku lumin lahaa wax kale. Hal shay intaad wakhtigaaga, awooddaada, Caqligaaga xoolo waxaad leedahay intaad dul dhigto kaa dul yuur ilaa aad taa meel kaga soo baxdo. Shallaytada shanaad ee dhallinyaradu waa in aysan naftooda aaminsanayn. Kalsoonida naftaada aad ku qabtaa waa wax weyn. Qofba qofka uu ka kalsooni badan yahay nolosha tan waa ka degdeg badan yahay marka ay noqoto dhanka waxqabadka. Kalsoonidaasu waxay ku dhisantaa inaad ballamahaaga ilaaliso. Kalsoonidaas waxay ku dhisantaa inaad Rabbiga ku abuurtay si fiican u taqaan. Waayo nin rabbigii yaqaanaa ma dhici karto inuu yidhahdo kalsooni ma qabo. Waayo wax walboo nolosha tan aad qabanaysaba waa lagama maarmaan inaad Rabbigaa tala saarato, ood Rabbigaa umuurta u dhiibto, intii adiga ku saarana dadaalana aad la timaado, waxba aadan ka gaabin dhankaaga. Meelaha cabsida iyo tuhmada iyo waxaan talow ma qaban karaa, amaan samayn waaya, amaan ku guul daraystaa, waxyaabahaasoo dhan dhammaantood marka la isu geeyo waxay sabab kuugu noqdaan in ay kaa hor istaagaan fursadaha cusub ee ku hor yaalla inaad ka faa'iidaysato. Badanaa qofka cabsida tirada badani ay hayso, walwalka tirada badan, walaaca, waxyaabaha ay ka timaado waa wuxuu rabaa wax walbaba wax dhammaystiran oo sidoodii ah inuu leebka shiishka la helo. Taasoo nolosha tan ma dhacaysaa bay kula tahay? Maya, dhici mayso. Naftaada aaminaadda aad ku qabtaa 100% ha ahaato. Kalsoonida naftaada aad ku qabto, hadba ficilkaaga iyo waxa aad samayso iyo dhankiisa sidaad ugu dhaqaaqdo, sidaad u barato, sidaad wakhti u geliso, waa hadba kalsoonida naftaada ku qabtaa inta ay laegtay. Hadday kalsoonidaasu liidato, daciif tahay, dadka gudaha iska garaaca oo isliida, anigu waxba kuma guulaysto, marwalba waan fashilmaa, anigu uma qalmo, hebel iyo heblaaya iga fiican, dadka noocaasa haddaa tahay, tallaabadu siday doonta ha u fududaato, way kugu adkaan inaad horey u socoto, way kugu adkaan inaad horey u qaaddo, way kugu adkaan inaad naftan yare Rabbi uu ku geliyey, xataa wax yarba ha noqotee, aad dirqido ama aad qasabto. Shallaytada lixaad ee dhallinyaradu waa in aysan waalidkood mahadin. Mar kastood waalidkaa ku adag tahay, ku qallafsan tahay, waxaad ogaataa mustaqbalkay kuu taallaa. Mustaqbalka shallayto aad dib u soo eegto oo marar fara badan aad ka gubato oo beerka ku xanuujisay kugu noqon. Waalidkaa dhegayso, waalidkaa u mahadnaq. Waa amar Rabbigeen uu ina siinayo. Dhammaanteen danbaa inoogu jirta. Markaad amar Ilaahay uu ku siiyey qaadato ood addeecdo oo sidii lagaa rabay aad yeesho, taa micnaheedu waxay tahay Rabbi wixii uu ku faray baad yeeshay. Adduunkanna waxaa rajo weyn laga qabaa. Marka hore rajaa jirta, laakiin rajo weyn waxaa laga qabaa inaad guul gaarto. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo maanta maalqabeenna ah, oo maanta waxyaabo fara badan oo nolosha tan aynu ku riyoonayno agtooda si fudud oo sahlan ay u taallo, haddaad waraysato hal mid bay tala kugu siin. Waxay ku odhan waalidkaa ka ducayso. Waad maqashay baa laga yaabaa taladan. Waalidku wax sahlan ma aha. Waa laga yaabaa inaad jaamici tahay, inaad dhakhtar tahay, inaad injineer tahay, inaad siyaasi tahay, laakiin taa micnaheedu marna maan inaad waalidkaa ka weyntay. Waalidkaa inuusan waxba aqoon kama dhigna. Dad fara badanoo waxaa jira markay aqoon yeeshaan aqoonta waalidkii soo baray bayba ku yasaanba. Hooy, adigu hadda maxaad ka taqaanaa waxan? Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Hooyadii ku dhashay baad leedahay, hooy, hadda waxaan maxaad ka taqaanaa adigu? Subxaana Allah, eraygaasu inta uu la eg yahay ma dareemi karaysaa? Ka waran marka qof saaxiiba aad tihiin uu hadalkaa kugu yidhaahdo, waniyo adigu horta wax badan maba kala ogide, waxaan bal faraha kala baxbal, see dareentaa? Laa ilaaha ila Allah. Qalbigaa ku xanuuni, qalbigaa ku guban, adigoo dhanba gudaha ayaad ka dumi, soo ma? Sidii warqad gubatay camal ayaad gudaha ka noqon dambas. Hooyada markaa hadalkaa ku tirahda ka warran, bal ka warran marka aabbaha hadalkaa ku tiraahdo ood sidii nin facaayoo kaleoo adigaad saaxiibba tihiin oo kale aad ula loolanta aabbihii ku dhalay, ood ka soo qaaddo kabdacasa, muxuu kala ogyahay ni horta odaga kani lixdameeyadii buu dhashay, annagu 1999kii baan dhalannay, markaasuu isagoo 1955tii dhashay buu rabaa inuu fikirkii waagaa jiray buu rabaa hadda inuu nagu socodsiiyo. Intee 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 qof baa shafka taagaysa, kibir iyo qab waalidkii dhalay yasaysa, saaxiibadood waa u dhoolla caddaynayaan. Waalidkaa mahadi. Haddaad guul adduunyadan iyo mid aakhiraba rajo aad ka qabtana, waalidkaa booska uu joogo ee Rabbi uu dhigay ha ka hoosaysin. Shallaytada toddobaad ee dhallinyaradu waa in ay sugaan wakhti ay munaasib ku tahay. Laakiin maanta mid baan idin odhanayaa, intiina aan 10-ka sano, 15-ka sano ama 20-ka sano ay dhici karta inaan ka weynahay ee videogan dhegaysanaysa, wakhti ay maanta ka munaasabsan tahay kuuma harin, waa un maanta. Haddaad leedahay maalin baan sugaya ay munaasab tahay, Bal maalintaa cayim, waa goorma? Taariikhda sheeg bal, maxay tahay? Waa maalin ma Isniinba, ma Axadba? Taariikhdu ma 2030-ka? Waa goorma? Taariikh cad oo la yaqaano oo jirta oo la hubo ood og tahay naf ahaantaada ma jirto. Been baad hadda isu sheegaysaa. Wakhtigan aad hadda joogto wakhti ay ka munaasabsan tahay kuma soo mari doono. Haddaad sugayso wakhti wax walbaaba ay isugu kaa aadan yihiinoo maalintaasaa rabaa inaan qabto, taa waxaa loogu talagalay tusaale ahaan guurka, inaad tirahdo maalinkan wax qabsado oo xoolo yeesho ayaan guursan. Inta ka horraysa haddii aad zino iyo fawaaxish iyo xumaan aad iska ilaalin karto oo waxyaabahaasoo dhan aad naftaada xakamayn karto ood celin karto, waad sugi kartaa. Haddaad sugi karin, iska guurso, wixii doonaaba ha dhaceen. Laakiin inta aad leedahay maalin baan sugayaa, maalintaasu ma soo socoto. Maalintaasu waa maanta. Maalintaa inaad gaari doonta lamaba ogaba. Maalintaa haddii aad gaartana, tan hadda maanta aad joogto sida aad leedahay unbaad odhan doontaa. Waa wax aan kala go' lahayn ilaa aad adduunkan ka dhimatood ka tagto, Rabbigaa kala kulanto. Haddaba maalintaasoo maanta ha noqoto. Wax walba oo nolosha tan qofku uu rabo in uu bilaabo oo ku bilowda dhammaystir iyo sida uu rabo ma jirto. Waxa aad rabtay inaad bilowdo, heerka maanta aqoon ahaan aad joogto, heerka maanta aad maskax ahaan joogto, heerka maanta karti ahaan aad joogto, heerkan aad yasayso ku bilow. Waxbaad ku baran, maalin walbana waxbaa kuu kordhi. Marba marka ka sii dambaysana waad ka sii fiicnaan doontaa, ka wanaagsanaan doontaa, ka qurux badnaan doontaa sidii hore, ilaa marka ugu dambaysa fiidda ugu sarraysa aad istaagto oo tiraahdo: xaggee buurta ii dhimanin haddana kor u fuulaa? Xaggee ku taallaa? Ma midig, ma bidix? Teebaan raacaa? Marka waddadeen maraa si buurtaa kale dheer aanu koro? Nolosha dhanna sidaa ayay ku socotaa. Dhammaantiin intana muuqaalka dib u kulma, maxaan idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.